Waxaan rabaa markaa, anigoo war badan soo koobaya, waxaa lagu tilmaamayo mas-uuliyadda bulsheed nooc kastoo ay u tahayba, waxaynu u baahannahay inaynu inagu isku fillaanno, inaynan shirkad reer galbeed ama urur reer galbeed oo madaniya iyo wax la mida, dad aan lilaahida aqoonin ee iyagu decoration u wada dowladahooda ama shirkadahooda ama tabiciyada raba inay kugu hayaan siday wejigooda u quruxsan lahaayeen. Waana waxa iyagu qoraan, maaha waxaan anugu saarayo la leeyahay wadaaddadaa waxaa ka sheegaya. Waa iyagu buxuustooda ku saabsiisan corporate social responsibility-ga waxa ay ku macneeyeen. Waay wax loo bixinayaa? Aakhiraba ma rumaysnay leene. Waxaan wax u bixinayaa buu leeyahay shirkaddaa wejigeeda qurxinaya, dadka aan wax ka iibinayaan rabaa inay si fiican tabac igu noqdaan, waxaan rabaa meesha aan ka samaynayo hantida inaanay profit makingkaygu inaan wax caraaqila la kulmin, wax dhiba la kulmin. Laakiin waxaynu leenahay, haddii innagu wax badan waynu qabannaa, laakiin waxaynaan inta badan systematic ahayn, waanay nidaamsanayn. Marka qof waliba wuxuu isku dayaa individually, keli keli, inuu wax u qabto. Haddii wax yar la isku dayo, wax badan baa la qaban karaya. Maalan haddaan wax tiltilmaamo bulshadu ay hadda qabataba, waan odhan karo wuu ka raad fiican yahay kuwa kale waxay qabtaan, waayo kuwa kale iskuul bay musqul yar ka ag dhisaan oo 10 boodh bay ku qortaan. Markaad boodharka akhrido, donatedka waxaa kaloo fuliyey 10 hay-adood baa ku qoranoo midi bixisay, midi soo qaaday, midi fulisay, waana musqul. Markaad akhrido wuxumaad odhanaysaa malaa iskuulkan oo dhan bay dhiseen. Hadhown baa lagu odhanaya musqusha yare xagga ka xigta weeyaane, iskuulka shaqo kuma laha. Idan iyagu waxooda waxay isku dayayaan inay sheegaan. Sheegistooda tirada badan laa waxay dadka ka dhaadhicisay donors niman la yidhaahdo waddankaba wadaa inay jiraan oo wax walba iyagu bixiyaan. War nimankani waxoodaynu u karinaa, iyagaa cuna, iyagaana soo qaata. Horta dee ku qabsan mayno, tolkood bay ka keeneen oo idinku ma lihidin, laakiin waa u bislaysaan si ay u cunaan baa idinku tihiin dheriga ciddii u karinaysay. Innaga dad badan baa wax qabta. Maalan Hargeysa iyo magaalooyin kaleba waxaa ka jira mashaariic la yidhahda Miskiin Kalkaal, oo dad xaafadaha ka tirsan oo isxilqaamay ay wadaan, oo dad ay isku dayaan xaafaddaa dadka deggan wixii xaafadan yare ku jirta intay tiro koobeen ay bil kasta waxay cunaan siiyaan. Laakiin boodh ma leh, meella kuma qora, waana boqolaal. Iyagoo hadday 10 qof wax siiyaan, 10 buul baa loo dhisaa. Dabeetana iclaamkuna wuu sheegaa, dowladduna way sheegtaa, jaraa'idkuna way sheegaan, meel walba waa laga sheegaa in donorkani wax bixiyey. Laakiin donorskan masaakiinta ah ee magaalada Hargeysa degani boqolaal xaafadood baa jira oo ay wax siiyaan. Waxaa jira mashaariic la yidhaha Jaar Wanaag. Tana xaafad xaafadaha Hargeysa ka mid ah waxay tilmaameen, xaafad baa isu tagtay, war bal jaarku ha isbarto, jaarkaa isbartay. Markii dambena waxaa la go'aansaday bal jaarka wixii baahan aan eegno. Way soo tira koobeen, waxay go'aansadeen inay xaafadda gudaheedu wax iska ururiso, qoysaskii baahnaa in la yidhaahdo dukaankaasi ama bakhaarkaasina raashinka qaydhin ka qaata, bishiina intaasaa u baahantahay, suuqa ku taga. Waxay xaafaddu iska ururisana wax buuran maaha, waxaa yarbaa waxay sababeen inay jaar wanaag dhisaan, 100 guri, 50 guri, dadkaa isku xiga inay jaar samayn karaan.